بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعشركii afartanaad ee kitaabkii ahaa sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina walatraak. Fasl wujuubu alhijrati wa annaha baaqiya. Wujuubu waajibnimada alhijra, hijradu inay waajib tahay, wa annahaa hijradaasuna inay tahay baaqiyatun mid baaqi oo weligeed jiri doonta. Ama almas'alatu asaadisa, masalada lixaad, wahiya waxaa weeye wujuubu alhijrati wa annaha baaqiya, fadaliilu calayhi qowlu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa daliil ah qowlka nebigaa daliil u ah uu yidhi: laa tanqaticu alhijratu, hijradu go'i mayso, xataa tanqatica atawbatu, ilaa towbaddu ay go'do. Walaa tanqaticu atawbatu, towbadduna go'i mayso, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay u dhacdo maqribkeeda, galbeedka hadda ay u dhacdo, ilaa ay ka soo baxdona toobaddu ma go'ayso. Xadiidkaas Musnad Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ayuu ku sugan yahay. Yacni 10-ka saa calaamadood oo saacadda qiyaame wuxuu nabigu sheegay inay ku jirto tuluucu shams min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxaysa meesha ay u dhacdo. Waa 10-ka waaweyn ee saacadda fooda ku haya macnaha. 10-kaas waxaa ka mid ah dukhaan oo ugu horeeya, wadajaal, wa nuzuulu Ciisa, wajuuj wamaajuuj, waalkhasaf bilmashriq, waalkhasaf biljaziira alcarab, waalkhasaf bilmaqrib, wadaaba, wa tuluucu shamsi min maqribiha, wa naarun taxshuru nnaasa ila almaxshar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. 10-ka calaamadooda waaweyn nabigu ku tilmaamay, mid hadday bilaabato tan kale inay raacayso, sida kuul afka laga jaray oo kale wa. Marka nebigu toobaddu ma go-ayso yiri qofka muslimka ah, albaabka toobaddu qofka bini aadamka ahba u furanta, bini aadan oo dhan inuu toobad keeno ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhanka galbeed. Markaa toobadii baa la xirayaa. Yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa tanfacu nafsan iimaanuha, maalinta yani aayaadka Ilaahay qaarkood u yimaadaan nafna ma anfacayso iimaankeeda la yidhi, allatii lam takun aamanat min qabl, aan hore u rumayn. Marka wixii ka dambeeya waa la xir toobadda. Inta ka horeysana hijradu waa soconaysaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hijra waa maxay? Labaa lagu fasiraa: in meel laga guuro meel loo guuro. Luqadda carabiga waa hijra, meel laga guuro meel loo guuro. Sababka loo guurayo waa gaar. Hijrada islaamku marka labada ugu qaybina, mid waxa weeye hijra caqadiya almabda'iya, mid mabda ahaan dadka aad uga hijroonayso oo Ilaahay amarkii uu siiye nabiga ayaa caddaynaya, wahjurhum hajran jamiilan. Isagoo magaalada Maka dhex jooga ayuu mushrikiinta ka hijrooday, yacni dhaqankoodii iyo maamulkoodii iyo kudhex jirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii, waxaasoo dhan baa laga wadaa, ayuu jaraya, waa baraa'adii taas. Midna waa hijradii kale la guuraya, laga baxayey magaalada Maka ee la aadayey Madiina, oo nabigu yihi: faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu addunya yusiibuha wa imra'atan yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Marka middan hadda laga hadlayo waa hijradii la guuraye, daarul islaam la xoojinayey, daarul kufriga laga baxayey, diinta islaamka lagu garab istaagayay. Dadka laga rabo hijrada labaad, bidaarta soo baxday, dadka laga rabo hijrada rabaa labaad oo inay hijroodaan laga rabo waxaa weeye qof muslima. Calaykum salaam sheekh. Yacni qof hijradii koowaad hijrooday, baraa'adii laga helaa, tii kale ee jihaadka loo diyaar garoobayey ee islaamka lagu xoojinaya laga rabaa. Tan labaad buu sheikhu ka hadlaya. Marka tii hore soo hadalnay, baraa'adii guud la soo haday, waxaa hadda laga hadlayaa midda loo wareegayo daarul islaam, laga guurayo daarul kufr. Waruwiya Abu Yacla, rawa Abu Yacla wuxuu wariyey can Azhar can Ibni Rashid qaala xadatha Anas can nabiy sala allahu alay wasalam. Yani Anas baa nabiga ka sheekeeyey dhankiisa nabiga oo yidhi annahu qaala sala allahu alay wasalam: laa tastadii'uu binaari lmushrikiina.
Ha isu ifina, yacni ha isu muuqanina laga wadaa. Istida waxaa la yidhahdaa halkaan markuu dab ka shidan, halkaan dab ka shidan, laba dab oo is arkaya, yana isu muuqanin dabkiina wa ha isu iftiiminina. Qaala Ibnu Kathiir, macnaha wuxuu ku fasiray: laa tuqaaribuuhum fi lmanaazili bixaysu takunu macahum fi bilaadihim. Laa tuqaaribuuhum, ha u dhowaanina, hum mushrikiinta, fi lmanaazil, xagga degaanka iyo guryaha, bixaysu meeshaasu takuunu macahum, macooda aad ku noqonayso, fii bilaadihim, dhulkooda aad la degan tahay. Bal tabaacaduu minhum, tabaacaduu fogaada, minhum kuwa xaggooda ka fogaada, wahaajaruu min bilaadihim, dhulkoodana ka hijrooda, meesha ay mushrikiintu xoog ku leeyihiin ka hijrooda. Walihaada sidaa darteed ba Abu Daawuud laga wariyey xadiid ku yaal oo nebigu leeyahay: laa tataraa'a naaraahumaa, yaana is arkin dabkoodu, mushriga iyo muslimka. Arrinta sida loo kala fogeeyo fiiri. Marka dhibaatada waxa weye, haddaan ogaan lahaynba waxaan la deganaha mushrikiinna u badan yihiin agsarkoodu, dareenkaas waa nagu jiri lahaa. Laakiin shacab Soomaaliyeed oo muslimiin aan bartanka uga jirnaa qaarkeen saan rumaysannahay, shacab Soomaaliyeed oo siniin miniin muslimiin soo ahaa, asalka soo gaara islaamkoodu, oo dhexda uga jira ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ah, maxaad uga dhex bixiba? Haddaan u arkaya wax mushrikiinna yihiin oo ilmaha fasaadinayaan oo shirkigooda dhaqankooda uu ka muuqdo, ma hore la kala guuri lahaa. Dad kala guurada kale Soomaali xag iyo xagga u kala guurto, mushrikiinna muwaxidiin kala guuray. Laakiin wax kala guuro markii hore la kala baraa qaadan waayo, maxaa kala guuraya? Wa fi lxadiidi alaakhar, xadiid kale waxaa ku sugan: man jaamaca almushrika, ninkii mushriga dhex gala oo la jaamacay, yani dhex dabaashaha, wa sakana macahu, la dega mushrigii la dega, fa inahu mithluhu, isagoo kale weeye. Marka jaamacan hore un sheegnay waa dhexgelidda xagga ku dhaqanka, ku dhex milmidda waay, degaankiina waa la degidii. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, kuwa malaa'igtu ay oofsanayso iyagoo naftooda dulmiyey, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu, waxay ku yidhahdeen: fiima kuntum, yaad ku dhex jirteen, yaad walaalo la ahaydeen, la shaqay, la noolaydeen, ku dhex jirteen waay. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii dhimanaya: kunaa mustadcafiina fi lardi, waxaanu ahayn dad dhulka lagu daciifsaday oo la haysta ah. Qaaluu malaa'igtu waxay ugu jawaabeen: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, dhulka Ilaahay miyuusan ahayn mid waasica ood ku hijrootaan gudihiisa? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu, kuwaas hoygoodu waa jahannam, wa saa'at masiira, meel loo laabtana jahannamo ayaa u weyn, ayaa u xun, ayaa u liidatahay. Aayaddaas sharax meyno, sabab nusuulkeeda waa isla naqaanaa, wax badan lala yaabna dib loogu sharaxo. Waruwiya Ibn Abi Xaatim can Ibni Cabaasin qaala: kaana qowm min ahli Maka, asagaa sharaxaya, qoom waxaa jira yiri reer Maka ah, Ibnu Cabaas baa ka warramaya, aslamuu, ayagoo Maka jooga islaameen, wa kaanuu yastakfuuna bilislaam, waxay yastakhifuuna dhee kuwa qarsada filislaam, islaamkooday qarsanayeen oo ka qarsanayeen maxay? Mushrikiinta. Fa akhrajahum almushrikuuna yowma Badrin macahum, mushrikiintaa soo waday maalintii Beder macooda, yacni khasab baa lagu soo wadayo, ikraah. Fa usiiba bacduhum bificli bacd, fa usiiba waa lagu asiibay, bacduhum qaarkood baa lagu dilay, bificli bacdi, qaar kale waxay sameeyeen oo muslimiintii kalea dilaa laga wada, ansaartiyaa dishay oon garanayn. Fa qaala almuslimuuna, muslimiintii marka nabiga la jooga waxay yidhaahdeen: kaana asxaabunaa haaulaa'i muslimiin wa ukrahu, kuwaas waxay ahayn walaalaheen muslimiina saaxiibadan, wa ukrahu waa la soo khasbay, dad khasab lagu soo waday ayay ahaayeen. Faistakfaruu lahu, markaasay dembi dhaaf u weydiiyeen iyaga, dembi dhaaf u weydiiye isdheheen oo is amreen oo dembi dhaaf baa Ilahay loo weydiiyey. Fa nazalat, waxaa soo degtay aayaddan inayba jahanamo aadeen caddaynaysa: fa ulaa'ika maawaahum jahannam wasaa'at masiira. Qaala Daxaak wuxuu yidhi: nazalat fii unaasin min almunaafiqiin. Daxaak oo ah yani taabiciya ayaa wuxuu leeyahay munaafiqiin bayba kusoo degtay aayaddan.
Oo waxay munaafiqiin ku noqdeen takhallafuu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigay ka hareen magaalada inay ku hareen, oo ku haridii magaalada wuxuu ka soo qaaday nifaaq, waa soo hijroon waayeen. Wa kharajuu maca almushrikiina, mushrikiinta ayayna soo raaceen macooda yowma Badrin, dagaalkii Beder, maalintii Beder. Marka mukhtaariina kumay soo raacin, mukrahiin bay ahaayeen, doo ayagu may rabin, laakiin la soo khasbay. Fa usiibuu, waa la asiibay oo waa la laayey. Dakara Ibnu Kathiir, saa Ibnu Kathiir baa ka warramay. Uma qaala, wuxuu yidhi: fa hadi alaaya, aayaddani caamatun, si guud bay u hadlaysaa, fii kulli mid kastoo man aqaama bayna dahraaniyi lmushrikiina, mid kastoo mushrikiinta dhex degan. Kuma eka keliya qoladii ka soo tegi weyday magaalada Maka oo nebiga muslimiinta u iman weyday keliya kuma eka aayaddu. Kuwaas waa ka xoog badan yahay cid walba, maadaama cidda la aadaya loo hijroonaya meeshii nebigu jooga ay tahay. Shaki male dowlad islaam inay dhisantahay Nebi Maxamed jooga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin cid walba oo ka dhex bixi karta mushrikiinta oo heli karta daarul islaam, muslimiin ay u tagaan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo oo kufrigii laga dumiyo, haa, waa haysataa. Hal shardi buu ku joogi doonaa, ku joogi karaa mushrikiinta dhexdooda oo u tegeyna. Qof kasta, buu yidhi Ibnu Kathiir, oo mushrikiinta dhex degan, fii kulli man aqaama, mid kastoo dhex jooga, bayna dhahraani lmushrikiina, mushrikiinta bartankooda, wa huwa qaadirun cala alhijrati, awoodna u leh, qaadirun kari kara, cala alhijrati inuu hijroodo, walaysa mutamakinan, oo aanay u suurtoobayn. Halka qiil oon leenaha waa kan: walaysa aan ahayn mutamakinan mid ay u suurtoobayso min iqaamati diini, diintu inuu oogi karo, caddaysan karo. Sharci ma oogi karo, waada sharci ma oogi karo. Intaan maxkamad furno shareeca Ilaahay maanta kuma dhawaaqi karno oo ogna meeshan aan joogno in lagu dhawaaqo maxkamad islaamiya maanta ceelasha looga dhawaaqa ama Xamarna waa mustaxiil waaye. Maxaa yeele taaquut baa haysta haddaanan riyoonayn. Laakiin waxaan caddaysan karnaa inaan inkirsannahay taaquutka. Waxaan caddaysan karnaa inaan inkirsannahay taaquutka oonan ku raacsanayn kufrigiisa iyo shirkigiisa. Ilahay baa mahadla, waa inta keliya qiil ugu dhowa oo haddana aan caddayn karnaa, dadka u sheegi karnaa gaalnimo inay tahay waxyaaba ay ku dhaqmeen dawaaqiid ay ku raacsan. Waa Ilahay maadi ummad baa loo sheegaya weliba ka toobad keenaysa. Marka walaysa mutamakinan min iqaamati diini, oo aan u suurtoobin diintii inuu oogaan, kana bixi kara gaalada dhexdooda, fa huwa kaasi murtakib, wuxuu ku dhacay xaraaman, xaraam, bilijmaac wa binasi alaaya. Ijmaac la isku raacsan yahay culamado dhan iyo naska aayadda cad, naskaa marka horreeya, binasi alaaya wa bilijmac inuu yidhahda sax ahayd oo Qur'aanka la hormariyo. Ijmac muxuu sheegay haddii aayadba lahayo? Ilaa aakhiri kalaamihi, ilaa hadalkiisa u dambeeyey, alladii taqadama qariiban, aanu hore u soo marnay, yacni mar dhoweyd aan soo marnay. Wa fii ujuubati aali sheekh lamaa su'iluu, aala sheekh reer Maxamed Cabdiwahaab iyo dadkii ka farcamay iyo ardadoodii aala sheekh la isku dhahaa, lamaa su'ila, jawaabahooda waxaa ka mid ah, lamaa su'iluu, marka la weydiiyey, hal yajuusu, ma u bannaan tahay, lilinsaani, qofka bini aadanka, an yusaafira, qofka bini aadanka waxaa laga wadaa muslimka laga wadaa halkan, an yusaafira, inuu u safro, ilaa bilaadi alkufaari, gaalada dhulkooda inuu aado, liajli tijaarati am la, ganacsi inuu aado ma u bannaan tahay am la, mise uma banaana? Aljawaab, waatan jawaabtii ay bixiyeen ala sheekh. In kaana yaqdiru calaa idhaari diinihi, bay dheheen, hadduu awood u leeyahay diintiisu inuu caddeeyo. In kaana yaqdiru, hadduu kari karo inuu diintiisa caddaysto gaalada dhexdooda, walaa yuwaali lmushrikiina, mushrikiintana uusan wala siin doonin, jaaza lahu dalika, waa u bannaan tahay. Jaaza, calaykum asalaam, jaaza lahu, waa u bannaan tahay, daalika, arrinkaas, inuu mushrikiinta u safro dhulkooda. Faqad saafara bacdu asaxaabati, saxaabadii qaar ka mida ayaa safray, ka Abi Bakr, sida Abi Bakr radia allahu canhu, wagayrihi, iyo kuwo kaleba. Falam yunkir dalika annabiy, nebigu arrinkaa kuma inkirin, maadaama uu ogyahay dad diinkoodu dhisan yahay inay yihiin, meeshay aadayaan iyagaaba dacwo gudanaya, iyaga waxba looma sheegay. Kama rawaahu Axmed fii musnadihi wagayrihi, sida Axmed musnadkiisa uu ku warinayo, ku sheegayo, iyo kutub kaloon imaam Muslim Axmed aan ahayn. Su-aasha la weydiiyey waa maxay? Gaalada dhulkooda ma la aadi karaa iyadoo ganacsi loo aadayo? Maaha iyadoo la dhex degayo. Laba shardi bay ku xidhaan. Shardiga koowaad waa inuu diintiisa caddaysan karo. Shardiga labaadna waa inuu aamin laga yahay gaalada inuusan wala siinayn.
Wain kaana laa yaqdiru, hadduu yahay qofku, weli jawaabtii waa socotee, laa yaqdiru midaan awoodi karin calaa idhaari diinihi, diintiisa inuu caddeeyo, banaanka soo dhigo, walaa calaa cadami muwaalaatihim, inuusan mushrikiinta wala u hayn oo uu beri ka yahay, hadduusan caddaysan karin, lam yajiz, uma banaano qofkaas assafaru lah, inuu isagu safro ilaa diyaarihim, yacni qofkaa inuu guryahooda deegaanka gaalada u safro uma banaana. Halkan maxaa la sheegay? Diintaada haddaad caddaysan karin, muwaalana aadan siinayn gaalada, qofka saa aan markaas laga shaki qabo inuu wala siinayo oo diin ahaanba uusan dhisnayn, ko diin uu caddaysta warkeedaba iska daaya, laga yaabo asaga in la lumiyo, kaama banaana, waa laga reebaya. Ko hadda ana carruurta u rarnaa, carruurta waa la guuraaba, waa la guuraa, inkastoo dee meesha laga guuraya laftigeeda aan isla ognaa waxay tahay, laakiin keliya waxay uga duwan tahay shicaarka aada u jira dhulkeena. Waa la adimayaa, waa la tukanayaa, Nabi Maxamed baa laga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, muslimiin in la yahay laga rumaysan yahay. Shirkiga qabuuraha ma fahamsanin in asba shirki yahay, qaar badan ma fahamsana. Daaquudka in la raacay kufrita ma fahamsana, laakiin waxay degaan ahaan dhaamaysaa meesha kiniisaddu mar walba ka qaylinayso, Nabi Maxamedna aan laga ogolayn calayhi salaatu wasalaam, iyada wada daarul kufriga. Tanna shicaarkaasaa laga yaabaa ummadda ku dhex jirkaas inaa ugu yaraan diinta ku barato, kaana si fiican inaad u fasaada u dhowda.